Socdaalkii Samadoon. Muddadii koobneyd ee uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu awoodda isugu geeyay xaqiijinta qodobo muhiim ah oo doorashada, amniga, dib u heshiisiinta iyo adeegyada bulshada ugu muhiimsan yihiin. Si uu xogogaal ugu noqdo arrimaha hortabinta leh una dhageysto bulshada, ayuu ra'iisul wasaaruhu galay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka. Safarkaas lugtiisii koowaad ayuu 22kii Nofeembar ku gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4 cisho oo uu ku sugnaa Baydhabo, waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu kala hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka, nabadeynta, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxa uu furay mashaariic waxtar leh oo dowladdu ka hirgelisay Koonfur Galbeed, sida xarumo waxbarasho, caafimaad iyo ceelbiyoodyo, isagoo dhagax dhigay mashaariic hor leh oo bulshadu si weyn uga faa'iidaysan doonto, sida isbitaalka xaafadda Barwaaqo, xarunta xanaanada carruurta, macadka barashada diinta, xarumo wasaaradeed iyo adeegyo kale oo muhiim ah. Waxa uu booqday oo uu howsha qaranka ay u hayaan ku dhiirigeliyey ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira nabaddiidka.
Dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo, iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo, qalbigeenna waa idinka warhayaa. Waxa aad dhib iyo u maraysaan qorraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeen. Idinku seexanaynaa, idinkana nagu seexda. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Bulshada Koonfur Galbeedna waxa uu kula dardaarmay isku duubni iyo inay nabadda ka shaqeeyaan.
Dardaarankayga waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna, nabadgelyada ka shaqaysaan, la dagaalantaan nabaddiidka argagixisada ah, maamulkiinana la shaqaysaan oo aad garab siisaan. Halkudhegaygu waa hadal yar iyo howl badan, idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida. Nabadaa naas la nuuga leh.
11kii Diseembar ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u socdaalay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxda iyo shacabka Puntland, halkaas oo ay ka bilowdeen wada xaajood iyo kulamo uu injineer Rooble la yeeshay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash. Kulamadan ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha dalka ee xilligan kala guurka ah, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii doorashooyinka laga gaaray.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ee ay ka qabteen Puntland muddadii ay joogeen, oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii ee dhigooda ah halka joogay, shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen siday u socon lahayd ka wada qabtay. Fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska wareysanno.
Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay magaalada Garowe u kuurgalayay arrimaha u baahan in deegaanada Puntland gacan laga siiyo, sida dhaqaalaha, bulshada iyo horumarka dhinacyadaasi laga sameeyey, isagoo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo la isku dhaafsaday talooyin waxtar u leh dalka iyo sidii odayaasha iyo bulshada rayidka u qaadan lahaayeen doorka kaga aadan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka.
Kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra'iisul wasaaraha, kulan aad u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd.
Si fiican soo afgaranay, waxaanan soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu la qaatay waqti bulshada Garowe, isagoo booqday goobaha shacabka ku fiidsadaan iyo ganacsiyada magaalada Garowe, halkaas oo uu bulshada ku gacan qaaday si weynna loogu marxabeeyey. Socdaalkii ra'iisul wasaaraha ee Puntland oo 4 cisho qaatay ayaa ku soo ilaaday natiijooyin gudhigoodu yahay horumar iyo iskaashi.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo sharafta lahayd ee uu ii soo jeediyey Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Garowe oo ah shacab xaqiiqdii meel weyn igaaga yaallo aniga ka ra'iisul wasaare ahaan. Waa shacab ii muujiyey soo dhoweyn iyo farxad iyo reyreyn, aadna ii soo dhoweeyey. Intaa haddaan kaga gudbo mahadcelinta, qorshihii aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid, alxamdulilaah, waa laba qaybood ay ka koobnaayeen. Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa, sii xoojintiisii ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, intii ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadona imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiman yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa. Dadkana shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, isdejiya, qalbigiina khayr u sheega, waa la doogeysan ayaa la dacroobin. Wax badan ayaana noo dhiman insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Galabnimadii 14-kii Diseembar, ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka duulay Garowe, isagoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa Dhuusamareeb ka dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur.
Waa farxad dhammaanteen, waana qaybo ka mid ah horumarinta Galmudug oo aan ka geysanayno ka dowlad ahaan. Shacabka reer Galmudugna intaa iyo ka badan ayay naga mudan yihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana mashaariic kaloo badanna waa u soo wadnaa insha Allah, hadduu waqtiga Ilaahay uu na siiyo insha Allah. Marka Galmudug waxaan leeyahay ganacsatada reer Galmudug ee dalka ugu taajirsan waa inay qayb ka qaataan horumarinta Galmudug.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulamo gaargaar ah ra'iisul wasaaruhu kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku booriyey inay isku kaashadaan nabadeynta iyo horumarinta Galmudug, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddu deeqbixiyaasha u shirin doonto horumarinta Galmudug.
Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ku casuumo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir oo aan ku qabanno halkan. Codsigina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo, hadday ahaan lahayd gurmad deg dega inay hesho dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarinteedaba.
Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaare Rooble magaalada Dhuusamareeb ka daafuray qorshaha iyo naqshadda magaalada. Ra'iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa socdaal dhulka uga baxay degmada Caabudwaaq. Waxa uu ku sii hakaday deegaanka Huurshe, halkaas oo dadka ku dhaqani muujiyeen oo heelanaanta dowladnimada iyo doonistooda adeegyo horumarineed oo ra'iisul wasaaruhu u ballan qaaday. Si weyn ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey Caabudwaaq. Kumanaan dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee roob da'ay, kuwaas oo marxabeeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Caabud Waaq waa Hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa wadaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyey macaan waan midaan, maasha Allah.
Ra'iisul Wasaare Roble oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay $200,000 uga qayb qaadanayso wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq oo muhiimad weyn u leh Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Maanta waxaa farxad ii ah, waa taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabudwaaq oo aan soo booqdo airport aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii, oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabudwaaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Caabudwaaq ee diyuuradaha. Khayladhaan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, kaasoo ah $200,000.
Waxa uu ra'iisul wasaaruhu booqday faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq, halkaas oo uu mar kale carabka ku adkeeyey mudnaanta dowladdu siinayso tacliinta iyo Jaamacadda Ummadda oo isagu ka baxay 30 sano ka hor. Ra'iisul Wasaare Rooble intii aanu Caabudwaaq uga ambabixin dhanka Cadaado, waxa uu booqday hoyga dhaqanka ee magaalada, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo uu ka dhageystay talooyin ugana warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo hadafyada xukuumaddu xaqiijinayso inta uu xafiiska joogo. Waxa uu ku baaqay in nabadda la iska kaashado lana baajiyo dhiig dambe oo ay iska daadiyaan dadka walaalaha ah ee Galmudug wada degan. Halkani waa Cadaado, waa magaaladii saddexaad ee Galmudug oo ra'iisul wasaaruhu tago isagoo safar dhulka uga yimid Caabudwaaq. Soo dhoweyn diiran kadib, waxa uu ra'iisul wasaaruhu bilaabay kulamadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Cadaado waxay hore u ahayd xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Halkan ayaa lagu doortay madaxweyneyaal Galmudug soo maray iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalka Galmudug ku matala. Hal habeen oo uu halkan ku nagaaday waxa uu kala hadlay doorashada, nabadgelyada, horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta oo ahaa ubuucda kulamadii ra'iisul wasaaruhu la yeeshay reer Cadaado. Waxa uu dhex lugeeyey magaalada, goobaha bulshadu ku fiidsato iyo ganacsiyada magaalada, isagoo la sheekaysta dhalinyarada. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhismaha waddada laamiga ee Cadaado ugu deeqay $200,000, isagoo maamulka iyo dhalinyarada magaalada uga mahadceliyey dadaalka horumarinta kaabayaasha Cadaado.
Runtii farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadii ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qaba ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii.
Hadda waxa uu ra'iisul wasaaruhu u dhaqaaqay dhanka Gaalkacyo oo uu soo afmeerayo socdaalkiisa Puntland iyo Galmudug oo galay maalintii sideedaad. Waxa uu sii maray deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo badankood uu ku hakaday, si diirana loogu soo dhoweeyey. Boqolaal dadweynaha ayaa safnaa jidadka si ay u soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Galinsoor, Dagaari, Bandiiradley iyo deegaano kale ayuu sii maray ra'iisul wasaare Rooble, halkaas oo uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, kuwo kalena ballan qaaday.
Ra'iisul wasaaraheena qaaliga aanu jecelnahay, injineerkeena Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu ku niri markaa: sayidkii amranaayow, saajicii Afrikaankow, madasha kaan ka sugaynow, ardadii siinka diraysay, subcinaysa Qur-aanka, Soomaalidii Galinsoor, saqiir iyo kabiirba, ayakoo oon kala soocan lahayn, salaan aad u wanaagsan sadrigeenniyo laabta kaaga soo go'day, saafka sahal nooga guddoon.
Intii uu ku jiray socdaalkiisa Gaalkacyo ku wajahan, waxa uu kolonyada u hakiyey inuu xalwaraysto bulshada miyiga ku nool, sida wiilashan xoola dhaqatada ah oo iyagoo baraadla ku baraarugay Ra'iisul Wasaare Rooble oo u soo degay la kulankooda. Waqti kooban ayuu la qaatay isagoo ka waraystay xaalkooda iyo waxa ay ku taamayaan, waxaana uu macsalaameeyey iyagoo faraxsan. Gabaldhici Jimcaad Diseembar 18 ayuu Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdigiisa soo gaareen magaalada Gaalkacyo oo si weyn looga sugayay. Nasiib darro, fal argagixisadu ka geysteen garoon uu bulshada kula hadli lahaa ayay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo qaranka micno weyn ugu fadhiyey. Dhacdadaas foosha xumi kama joojin ra'iisul wasaaraha dhammaystirka socdaalkiisa Gaalkacyo ee ay ugu guurgalayay xaaladda guud. Waxa uu ka tacsiiyey geerida halyeeyadii qaranka ee ku shahiiday qaraxa argagixisada. Waxa uu ka qaybgalay aaskooda oo uu ka jeediyey hadal qiiriya qiimo leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonnaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Waxaana uu sii waday kulamadii qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo uu gabagabadii kula dardaarmay inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada iyo nabadgelyada deegaanadooda. Sidaas waxaa ku soo idlaaday safaradii uu ra'iisul wasaaraha dalku ku maray saddex dowlad goboleedyada dalka ah. Qorshihiisuna waa inuu dhowaan booqdo dowlad goboleedyada uusan weli ku gaarin socdaalkiisa Samadoon.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga.